Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta toddobaadka oo isbuuciiba mar aan idiin soo gudbinno. Maanta barnaamijkeega waxaa marti inoogu ah Suldaan Mawliid Suldaan Sheekh Jaamac oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa dagaalada ka soconaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Suldaanka waxa uu hormuud u ahaa dagaaladii halkaasi ka socday, isagoo la arkayey muuqaalo iyo sidoo kale sawirro muujinaya isagoo xambaarsan qoriga AK-ka, markii dambena uu bilaabay inuu qaato qoriga loo yaqaano BKM-ka. Waxaan weydiin doonaa waxyaabaha suldaanka ku kalifay in uu hormuud ka noqdo dagaalada halkaasi ka jira iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda Galmudug ayaan wax badan ka weydiin doonaa. Suldaan, waxaad ku soo dhawaataa telefishinka M marka xiga, dad badan baa isweydiinaya, adigoo suldaana, adigoo hormuud ah, inaad qaadato qori oo safka hore dagaalka aad gasho, maxay kaala dhineed?
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Ilahay baa mahad iskale. M24na waxaa waaye TV-ga Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan leenahay mahadsantihiin. Marka qofka bulsho matalayo ama uu mataqaanaa uu yahay mas-uul, reerka aan suldaanka u ahay, markii xaaladda dagaalka iyo cadowga argixisada Al-Shabaab ay target ka dhigteen ee dhibaato badan loo geystay ee magaalo iyo miyiba leh, annagu mas-uuliyadda aan hayno ama xilka aan bulshada aan matalno u hayno ee Soomaaliyeed ee reer Xaaji ah waxaa weeye, haddaa lagu royahay, dee inaad xilkaa iska dhigto oo aad iska cararto iyo inaad mas-uuliyaddii ummadda aad u haysay dhibkii aad la qaybsato, labadaas unbay mid noqonaysaa. Marka waxaa soo baxday, dadkaaga dhibkana waa lala qaybsadaa, dheeftana waa lala qaybsadaa. Marka xaaladda markaa taagnada waxay ahayd xaalad dagaalay ahayd. Xaalad dagaal markay ahayd oo dhibaatadii timid oo aan yar iyo weyn iyo saqiir iyo cidna aan laafaynin, in aan go'aanka qaadano ah in aanan ku kala harin wax iska dhicinno oon dagaalka aan galno ayaan ku tawfiiqnay.
Dagaaladaasi muddo ayay xooligoodu aada u socday, deegaano badan oo intii xagga aad ku sugnayd oo aad la wareegteen ayaa jiray. Markii dambena waxaa yimid in dagaalkii dib gurasho ay dhacdo. Marka sababtu maxay ahayd?
Marka si dagaal la gelaayo, abaabulaa loo baahan yahay. Dagaalku ma ogtahay waa ka duwan waxyaabaha kale, banooni la cayaaraya maaha, waa dadaa dhimanaya. Marka waxaa u baahan tahay inaad abaabul la sameeyo. Marka waa ku qasbanay inaan hubkii la heli karo iyo dadkii dagaalka laga qaybgelin karo iyo meel kasta mataqaanaa, beled iyo baadiye iyo magaalaba, inaan dadka aan abaabulno waa ku qasbanayn. Marka saasaa keentay, maadaama cadowgu uuna dul saaran yahay, dhibaato badan uu noo geystay, annaguna aan go'aansanay inaan iska dhicinno. Maxaa ku xiga? In la is abaabulaa ku xigta. Marka waa inaanu qoryihii raadinaa, hubkii raadinaa, qaraabadii, qof walba, tuuladii, miyiga, dhalinyaradii kulli la abaabulaa, la yihahdo, war gaariga soo bixi, war qoriga noo soo bixi, war adigu soo kac, qof walba. Markaas saasaa marka keentay inaan hub gursiga iyo abaabulka aan keenno, waana waajibna saaran bay ahayd maaragta.
Magaalada Dhuusamareeb dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga arrinsanayey in dagaalka Galmudug ay qayb ka noqoto, maadaama awal Galgaduud keliya uu ku xooganaa. Adiga suldaan ka mid a beelaha halkaasi dega ayaa tahay, kama aadan soo dhex muuqan shirkaasi. Wararka qaarna waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug xoogaa aad aad u kala aragti duuneedeen inta dagaaladii ay jireen. Marka sababtu maxay ahayd?
Wallaahi dee shirkuna waa shir maamulka Galmudug uu qabtay buu ahaa. Maamulka Galmudug markuu shir qabtana, dadka u casuuma unbaa ka qayb gala. Dagaalkuna madaxweynaha soo madaxweynihii Galmudug ah haddaan isku reer baan nahay, anu suldaankiisii baan ahay. Marka waxyaabaha naga dhexeeya oo dagaalka ah ama xaaladda si qaasa noo sii qusaysa waa laga wada hadlaya, waxna waa la isla fahmaya, waxna la islama fahmi karo, dadka biniadamka saas waayo. Marka madaxweynaha iyo suldaanka wax dhibaato ah oo dhex yaalla ma jiraan. Wixii Galmudug ka dhexeeyana dee waa la leenahay oo qabiilada ka mid nahay deegaanka degan. Wixii gooni noo ahna taasina waxa wey haddaan la korin aniga gooni noo tahayo haddee, maxaa yeelay Qofku waa sax inuu qaran maamulo asagoo qabiil ka yimid. Marka waajibkii qarankana waa laga rabaa, kii qabiilkana waa laga rabaa. Marka haddaan arrimaha qabiilka iyo baahida duruufta aanu ka wada hadalno, taasi ama aan isla fahanno ama aan isku khilaafno, midda Galmudug oo dhan loo hayo wax isku xiran ma aha. Marka haddii maamulka Galmudug casuumaad qabto, casuumaaddaas waxaa ka qayb galaya ciddii la wacaa ka qayb galaysa. Haddaan marka nala wicin, inaan ka qayb galna sax maaha. Haddaanaan ka qayb gelina, ma ahan in colaad jirto, ma ahan, laakiin ayaga xor u ah ka maamul ahaan inay ciddii rabaan casuumaan, ciddii rabaan isa casuumin.
Marka dagaalkii adiga laftirkaaga aad hogaaminaysay adigoo suldaankii ahaa, xaguu ku dambeeyey? Dadka qaar waxay sheegayaan in khilaafka jira darteed uu suldaankii xoogaa dibgurasho uu sameeyey. Arrinkaas maxaa ka jira?
Wallaahi horta bini'aadamku waa iska war badan yihiin. Waagii aan furunta joognay oo aan abaabulka aan wadnay, waa taqaanaa xagga marka misaal ahaan Baxdo oo kale ayaa waxay ahayd meel oo diyaarsanay ahayd, laakiin difaacyada kale dhan ma diyaarsanayn, dadku ma u diyaarsan, macnaha ayagaaba haystayba. Misaal ahaan meelaha kale way dhibaatada u geysteen oo ceelasha ka gubeen. Marka saraakiisha, Ilaahay dembigood ha dhaafo, khayr iyo xasaan Allaha siiyo, ee qaranka Soomaaliyeed ee u dhalatay meeshaas ayaa isku hawlay in ay isqaybiyaan, qayb diraan. Saraakiisha waxaan kala shaqeynayna marka inay naqshadeeyaan oo difaacyadii ay dhigaan. Marka 10kii beriyii u horreysay oo lix caag difaacooda la buuxinayey oo anaguna aan la abaabulaynay, ayay waxay bilaabay dadku in lagu eedeedhaan waa issawirayaan, beenboodayaal waaye, alaabay noo gelisheen. Marka sidaas daraaddeed haddii dadka la weydiiyo aragtidooda, wax badanay sheegayaan, wax barobaleena ma jiro. Generaalkaa geeriyooday, Allah u naxariisto, Jenaraal Farxaan. Annagu marka tacsidaa ka soo qayb galnay. Haddaan janaasihiisii wax uga tukanayna, buugga tacsidaa la furay, suldaanka mataqaanaa adaa la kuroyahay ayaa hoggaan u ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku martiqaadaynay gogashii tacsida ku martiqaadaynay. Markay tacsidii noo dhammaatayna, ma aanaa fariisan, waxaan bilownay inaan abaabulno bulshadii reer Muqdisho, aan abaabulno dhalinyaradii oo kale, maxaa qaban kartiin, inay mushaarkooda wax jaraan. Maxaa yeele dagaalkan wuxuu yahay madaxaga meelax ku xiran waay, cid aad sugayso kuu soo socotaa ma jirto. Marka waa inaad isxallisa adigu. Marka dhalinyaradii way dadaaleen, waata daawada ay lacagihii la iska aruurshay, waa daawa lagu qaadataa la geeyey meesha. Gabdhihii aan abaabulnay, waxaa way taqaanaa inay cuntada daraaga dubaan oo dadka ay gurmad ay sameeyaan. Saraakiishii kaloo joogtaan abaabulaynay. Ma ahan macnaha iska joogid maahane, anigu sagaal ciidan hogaamiye ma ihi, dhaqan baan ahay. Laakiin bulshada haddaan u muujiyey in dagaalka la galo oo anigu aan qoryihii qaadanay oo raggii cilmiga u lahaa dagaalkan ay meesha joogaan.
Marka la eego Hirshabeelle, Beledweyne, dadka deegaanka aad bay isku abaabuleen, dagaalkana weli way ku jiraan oo waxaa jiro deegaano iyo degmooyin badan oo hadda ay la wareegeen. Galmudug aad bay u yartahay meelaha ay Al-Shabaab ay kala wareegeen. Marka dib u dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ama farqiga u dhexeeya marka la eego maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadkaasi dagaalka si hagar la'aan ay u galeen, ay u galeen, waana ka muuqataayo dee dad mataqaanaa haddaan ku yahay hawshoodii ay u taagan waayeen. Qabiilada kale oo reer Hirshabeelle ahina kulley dee wax badan ay iclaamiyeen dagaalka. Hadda masal ahaan dhinacan xeebtoo kale dagaalka waa ka bilowday, waa socdaa. Marka waxaan leeyahay dadkaasi iyo dadka xagga jooga waa isku hal cadow horta haysta. Hal cadow hadduu haystana waa inay iska dhiciyaan ka go'an dadka, mid dagaalka hadda ku jira iyo mid xoogaa kor ka fiirinayo isleh nimanka hadday mataqaana xoogaa uu arko in lasii buusayo oo soo socda, idinka horta u qaybsan yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug dagaalkaasi awalna waagii horena muddo hore kusoo jireen, haddana waa ku wada jiraan. Waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala dhinacan daala kure Maxaas waata hadda laga galay dhinacaas hadaa la kuran yahay oo Qaayib oo kale aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaahay baana mahadda koobaa iska leho dhib la'aan dadkii deegaanka kusoo wareejiyeyo inuu waxba xaabad ka dhicin, wax Ilaahay looga shukriyo waaye. Cadow baqay, cararay. Marka wax mustawaa udhexeeya anu hadda garan maayo. Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalka waa wada haystaa, dagaalkii waa lagu jiraa. Nin waliba wuxuu cunayaa nasiibkiisa iyo calafkiisa iyo siduu mataqa Ilaahay uu ugu fududeeyo maarata uu cunayaa.
Marka la eego Shirkii hadda soo gabagaboobay ee lagu go'aansaday in dagaal safa Galmudug ay bilowdo, markaad fiiriso Galguduud keliya hadda awoodda ay ka socotaa, inkastoo Galguduud laftirkeeda aysan wadahaynoo qaybo ka mid a hadda ay ka soconayaan. Marka maxaa shirkaasi oo isbeddelaad ka soo bixi karaad is leedahay?
Siyaasiyiinta horta ku shiray oo reer Galmudug, siyaasiyiinta reer Galmudug hadday ku shireenna, dee dadkay matalaan waxay isku sheegeenna waa tii idaacadda laga soo sheego liyi waxaan isku afgan inaan baxno. Keliya ka aragtidayda aniga ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa waxaa ka maqnaa shirka saraakiishii, jananadii. Anu hadda shir maalin dhexaasa aan qabanay ama aan qada aan samaynay, saraakiisha Galmudug aan isugu yeernay, taqriiban dhowr iyo toban jenaraal iyo dhowr iyo toban jenaraal iyo korneelo ayaa ka soo qayb galay. Dadkaas waxay xaq u lahaayeen in shirkaas ka qayb galaan. Sababtuna waxay tahay, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Shaygan la qabanayo yaa ehel u ah horta lagu qabtaa. Madaxdu waxa waaye talada waa lahaan karaan, dhaqaalaha iyo haddaa la kuri isku xeerka dowladnimada iyo wax way samayn karaan, laakiin furunta iyo naqshadeeda iyo qidadeeda marka la dhigaayo dadaa cilmi u leh oo soo bartay. Marka waa aragtay dagaalka gabdhihi tuutaha gashanaya, xildhibaanka gashanaya, wasiirada gashanaya, waxaa gashanaya maamul guddoomiyaashii degmooyinka, macnaha xaaladii ummaddii o dhan u taagan. Laakiin waxaan leeyahay keliya waxay u baahnayd ayadoo hawshaasi in jananada ay ka qayb galaan oo madaxduna ay aadaan meesha adaalku ayagu ay leeyihiin, saraakiisha u dhalatay meeshaas ee Soomaaliyeed ee tirada badan oo cilmiga u leh oo garbo u wada gududan yihiinna in mataqaana haddaa la kuran yahay. Waxaa jirta hadda saraakiisha dagaalka wadda oo Jenaraal Xasan Jaamici, Jenaraal Warsame, Jenaraal Cabdidheere, raggaasi waa jenaraallo korneyl ahay marka dagaalka aadaya, lakin hadda waa jenaraallo, ma fahanta? Saasaan anigu aan aaminsanahay micnaha, maadaama ay u istaageen badbaadada ummadooda. Marka jananadaasoo kale rag baa diray, janano kalaa diray, micnaha markay baxayeen iskama tegin, jenaraalla u fadhiistay, raggaa guddi ah fadhiistay oo diray. Ragga diray waxa waaye haddaa la kuuraya oo 4 saac dana iska warqabaan oo riboodyada ay kala qaataan oo kale, waxay ahayd shirarkaas inay ka qayb galaan, xaq ay u lahaayeen. Maxay talo badan ay keeni lahaayeen, ayagaa kormeeri lahaa furmada meesha hadda xildhibaanada maarata ay furmaha ay u tegayaan oo saraakiisha ay la hadlayaan. Waxaa kasii qurux badan in booskaas jananada iyo saraakiisha sare ay boosaskaas buuxiyaan, ayaguna dhinacii kale, ma fahanta, oo haddii tasiilaadkii iyo waxyaabihii loo baahnaana ay qoladan kale ay buuxiso. Marka annagu haddaan nahay dadkii dadka u ahaa hoggaanka dhaqanka, shaqadaas markii ay shirku dhacay ee siyaasiyiinta isku imaadeen ay go'aan ka qaateen, meesha bannaanaan fiirinay, annagaa buuxinay. Ha, macnaha markaa aragnay inay jananadii ay ka qayb galeen shirkii, annagaa gogoshii dhignay. Markaasaan jananadii o dhan isu keennay, saraakiishii o dhan isu keennay, ma fahamti? 20 saraakiila waa garan kartaa adi.
Shirkaas saraakiisha aan laga qaybgelin, ma u muuqanaysaa in Galmudug ay ka ahayd uun keliya maamuladii dagaal ka dhan Al-Shabaab ay ku dhawaaqeen, idinkuna ku dhawaaqa, saraakiisha sidaas darteedna looguma soo qaybgelin, ma la dhihi karaa?
Yahow, ayagaa la mogtahay dadkaas oo shirka markaa qabanaya ayaa la weydiin karaa macnaha, laakiin annagu horta waa isbetelnaa, annaga ruuxana waa isbetelnaa. Haddii marka uu nin wax ka qaldamaan, waa inuu kan kala saxo, ma fahamta markayga? Sidaas daraaddeed shaqo weynay qabteen. Waxa weeye halkaana khilaafaadkii iyo waxyaaba jira lagu xalliyey, alxamdulilah rabbil alamin. Waa aragtay madaxda sawiradooda soo galeen, waa tii la isku wada hambaliyeeyey, waa baxeen, xaggaa la iskugu tegey, alaabtiyaa la jilciyey, si fiican la iskula qaatay. Saa hadda og tahay rag badan hadda Mudug oo dhan waa abaabula ka socda, waad og tahay, ma fahamta? Hadda la kureeyo oo rag culusaa ku maqan oo shirkaas ka qayb galay. Marka annagu marka meesha yaroo bannaan micnaha ma aha inay dhimanta, waaba buuxinaba, ma fahamta? Waa buuxinay oo shaqada waa iska dabageyn, moogta waxa way ka hortag iyo waa ka dabageyna wixii dhimanaa. Marka waxaan leenahay marka si fiican ay hadda isku haysataaba, ma fahamta? Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala.
Waana isla hadalnaa madaxda oo dee talada wixii tala ah waa la is siiyaa. Marka waxaan leenahay ma ahayn wax gooni loola cararayay, laakiin waxaan u aragnay siyaasiyiintu inay ayagu wada hadlaan. Waa laga yaaba in xataa qorshahooda ku jirtay inay dib ay iyagana ka ballamiyaan la qorsho ku jirtay.
Ugu dambeyntii marka, waxaa lagugu xusuustaa adigoo marba qori nuuca wato furunta dagaalka taagan. Hadda waraysigan aan kula yeelanayno Muqdishoa ku sugan tahay, qorshahaaga xiga muxuu yahay?
Horta anigu nin dhalinyaraha aan ahay. Markii hadda xataa tacsiid aan dhammayno kale, ciyaarihii finaalka inta dhammaadeen oo Soomaaliya koobka qaaday, reer sports ahay, banooni xataa mar baan dheelaa. Marka uniformkii oo calankan gashtay waa hambalyeynayay. Marka dad badan waxay leeyihiin, "Suldaanow, war suldaanow, dee adiga furuntaan kugu ogeyna, maxay tahay banoonigan?" Guusha iyo farxadda ummadda Soomaaliya way ka dhexaysa, waa la isla qaybsadaa. Ra-iisul wasaarihii aaday, madaxweynihii waa artay waxa hambalyo ka dhacay. Marka ka suldaan ahaan inaan marka aan hambalyo dhihi waayo Soomaaliya qarankeedii oo gulub gaaray, ma fahanta? Dadka qaaraa mugta ma xaggaas ma fiirinayaanba. Annagu dagaalka marna waa furunta, marna waa abanqaabada. Haddii aan la kuuran yahay ciidamada dagaalka ku jira taakulintooda waayo. Waxay u baahan yihiin wax badanay u baahan yihiin oo mataqaanaa oo cuntadii cuni lahaayeen iyo haddii aan la kuu ron yahay daawadii lagu daaweyn lahaa iyo haddii aan la kuu ron yahay agab badanay u baahan yihiin, ma fahamte? Marka sidaas daraaddeed annagu shaqada aan haynay oo qoriga dadku arkeene, dee bulshadii o dhan baanu annagu dhaqan u nahay. Mar gabdhaha la shiraysaa, mar dhalinyara la shiraysaa, mar odayaasha la shiraysaa, mar saraakiisha la shiraysaa, mar ganacsatada la shiraysaa. Waxaasoo dhan waa xargal isku xiraay. Shaqa waa shaqadii qayb ka mid a, weliba mid kasii xoog badan waayo. Wallaahi intaas oo TV aan soo wacday, wareysiyana weydiisay, ma aanaan siinin, laakiin kan hadda waxaan u siinay waa bixi safarka haddaa bixi rabnaa, micnaha safar nagu jira. Waxaan rajeeya Sabti ama inaan baxna, usbuucan waan baxayna hadduu bilowdo. Marka fariintaan waxaan rabnaa dadka inaan usii farno inta in badanaa weerarsan oo isle see wax u jiraan. Dagaalka waa gelaynaa, waa ku jirnaa. Waxaan aad ugu hambalyaynaa anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya ragga dagaalka hogaaminaya, ciidamada dagaalka ku jira, xildhibaanada iyo senatarka, dhammaan madaxda iyo maamulka Galmudug iyo raggii dagaalkaas haddii la kuran yahay u taagnaa, qurba joogta dhaqaalaheeda la daba taagan, gabdhaha 24 saac mataqaanaa cunto karinta iyo caagadaha dahaar kale iyo haddii alla kuu ron yahay taakuleynta u taagan, dhalinyarada mushaarkooda inta jaro daawooyinka iyo mataqana taakuleynta ku bixinaya, dhaqaatiirta caafimaadka u taagan mataqaanaa. Waxa weeye bulshadu waxay ku fiican tahay iskaalmaysiga ku fiican tahay. Marka watacaawanu cala albiri wataqwa waaye. Marka insha Allahu tacaala taasaana ayaan ayidaynaa, ayaanu hogaaminaynaa. Wax riyaa ah iyo wax isu tusiya, cid aan mushaar uga rabna male, cid aan mataqaana amaan uga rabna male, ma fahamti? Ciddii nagula shaqaynaysana waa kula shaqaynaynaa, ciddaan nagula shaqaynayna waxaan leenahay haddaan la kuuna yahay soo duceeya. Aad u mahadsantihin.
Guud ahaanna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta toddobaadka oo maanta marti uu inoogu ahaa Suldaan Mawliid Suldaan Sheekh Jaamac oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Galmudug. Waxa uu wax badan bidhaaminayey dagaalada ka soconaya guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmayno, dhammaanteenu isku duuban nabadgelyo.